Ku xiga kilinka oo dhan tuti waa la liqayaa, reerkaa doontaba. Waxa ku xigta meesha la yidhaahda Hargeysa oy Hararge ula baxeen, oo anigu waan dhegaystaa qolalkooda. Oromo maygag baan wada qaadanay, panel English panels baanu isugu tagnaa. Waxay ku taahayaan oo ku taamayaan oo ugu daraniba waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan totally inay iyagu iska leeyihiin, oyna ugu horeyso maxay ahayd Hargeysa, magaalada Hararge ay ku leeyihiin waynu leenahay. Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa, waana idinka tegayaa, cafi iyo masaabax, assalaamu calaykum. Dadka jirjiroolayaasha ah ee maalina le oromaynu nay, maalina le waxaynu nay reer kale, dadkaa ka foojignaada. Waa dad annaga inagu dhex dhashay, innagana maaha. Asalaamu calaykum.
Eedha, caleentaada iska cun meeshaan Soomaalida.
Walaalay, muhiima gabadha Soomaaliyeed waa saxan tahay.
Walaal, Gabadha anaa ku xigay de.
Waxaan jeclahay insha Allah inaan iftiimiyo.
Gabadha anaa Gabadha anaa ku xigay, Ugaas.
Ninkaad walaal loo siinayaa insha Allah. Waxaan jecelahay Oromo adeeroo ka Soomaaliyeed ee kulidaana Soomaali baan ahay, Oromada u jacayl badan. Ma waxaad sheegataad garan weyda xataa maad gaalba noqotay haddaad doonto, mad gaaladaa raacdi dade aduu sinjiyadaadii garan weydiiya waxaad ahayd. Oromo waa disgusting, waa dad aad u liitaa, aan mudnayn xataa in la saaciido. Waa dad aad u liita oo waxa weye soft ah oo nuuc kala ah oo aad la yaabayso marka qaar. Soomaali inta tartay waxa weye Oromo waxa weeye cid tartay ma jirto. Xataa waxa kan maanta waxa weye kabaqaadka u yihiin ee hadday Tigree noqotay, hadday Axmaaro noqotaba, waxa weeye dabcan Soomaalidu islaamnimo ayay ku taageertay, ku saaciday, luuqadda xataa ay ku hadlaan dad Soomaaliyeed baa qacan ka geystay. Waxaanu qabnaa haddaba ka Soomaaliga ee Soomaaliga asalkii waa Soomaali, cidna loo yargo noqon mayso Soomaalinimadiisa. Kan kale ayga aygu dhalay ee Oromka ah ee calan intuu soo qaado qoomiyad Oromo la yidhaahdo kililka Soomaalida ka dhex taagaya, adeer sujuudda halkaasaa lagu dhufanaya. Haa, halkaasaa lagu dhufanayaa, halkuu yahayna u ahaanaya. Fahmaysaa? Ka Soomaaliga ah ee Soomaaligiina waa Soomaali, waxa weeye Soomaalinimadiisa proud ku ah, calankiisa Soomaaliyeed wata. Markaa kan jaarse adeer soo fulo abtirsade, haa, abtirsiintaada 5 ama 10 gaarsii. Haddaanad ka bixin khuruu kharaadaas iyo waxaas dad ka baxdo, Soomaali baa tahay, Soomaalinimada wax la qab, saasaan ku leenaha. Laakiin Oromaan ahoo afkaar Oromaan ku shaqaynaya, yaad ka aqli badan tahay markaa baalkii Oromka dhex wadaa ummadda Soomaaliyeed waxa weye ka dhex taagaysa. Hawkaan see suuragal ku noqonaysa waxaas? Waxaa tahay haw Oromadaada haw adeerow, kililkaagii deegaankaagana halaw dee, waa saas un. Aad iyo aad soo dhow markaa, Cabdi.
Haa, asalaamu calaykum Ugaas. Horta waan ku salaamay, ma garatay, adiga iyo asxaabtaba iyo wax fiican baad ka hadlaysaan. Saad u sheegaysaan si fiican baad u hadlaysaan oo meel anigu gurubyada ma soo qabsado, laakiin dee dad si fiican u hadlayaa tihiin. Laakiin waxa weeyaan marka hore horta qowmiyaddii aan qof loo caayin. Anigu waxaan qabaa dadkan qayliyahaya inaynu Oromaba ahayn, dad baas oo kale oo meesha
Oromada meel Oromada sideedaba.
Mee Oromada horta waa
May maqlaysaa aniga waryaa? War may maqashaa?
Ah.
Oromada sutidaa loo qabanaya, sevenka waa laga soo saaraya, kililka Soomaalidana waa laga saaraya.
May waa
Halka ayagu yihiin bay ahaanayaan, ma fahmaysaa?
May waa sax iida, waa sax iida.
Aad iyo
Horta dad baa inoo dhexeeya, dadkan inoo dhexeeya baa iyagiina inagu dirahaya. Yaa dad baa inoo dhexeeya aan nooc baba ahayn oo dhinac ba haysin oo Soomaalidina ogolayn, Oromadiina ogolayn oo meel dhexdaa jooga, ma garatay? Marka dadkaa in lala hadloo la qabtaa loo baahan yahay. Dadkan maaragtay dhexda jooga hadda ninkan Bashiir aad sheegaysaan iyo qabiilada waxaan yararkay meesha tegey hadda waxaa ninka aad sheegaysaan hadda ma ayse meesha la dhaho waxay Shashabanay, waxay u dhowdaa meesha wiilku sheegayay, ninka hore hadlayay uu sheegayay Shashaban nimana weliyaa degan ma aysan ka hadlaya, ma garat? Marka dhulkii Soomaalida oo dhan dad horsocdaha maaragtay dadkii qabsan hayo oo Oromadiina waxba uma tarahayaan, way nagu ridahayaan, innagiina xagga inaga riixayaan oo Oromadii inay Oromo yihiin baan moodayna, waa dad un dhexda ku jira.
Oromada Meel Oromada maxaa wada dee Oromadan daaduunka ah masaakiinta?
Oromadan dadkan Dhaxaa wada walaale, dadkan dhexe ee dhexda ku jira wada ee inaga inagu soo socdeen inay Soomaali yihiin iyo in kale anigu war ooma hayo.
Dadka dhexdu waa dadkee markaa?
Waa jaarsidan iyo Gurguri iyo miyaa waxaan la dhahaa dadkan dhexda ku jira ee meelahan dhexda degan, xuduudka degan.
Kolkay rabtaana Soomaali bay noqdaan, kolkay rabtaana Oromay noqdaan.
Waa waxaas marka waxa inayn inagu Oromada inaga fiiri qofka Oromadu waa qofka
Anaa Orome.
Meelka Oromadii waa Oromo, waa nin soo muslina halkiisa
Qofka Oromadu kuma caayayo, qof Oromo Qabiil lama yaqaano, ma garat?
Itoobiyada ha muquuniyo. Ma fahmaysa? Laakiin dhul Soomaaliyeed iyo waxaa hadduu ku wareegsa uu ogyahay Soomaaligu afuu kaa laagaya, waa ku dilaya, wuxuu ku xoogayaa, beeraha uu qaadanaya, sidii uu kaa yeeli jiray uu kaa yeelaya, hubkuu kaa furanaya, miskiin baad noqonaysaa, ma fahmaysa?
Waa sheegaysa, ma maanta sheegaysa, Ugaas?
Boqol boqol adoo isku xiran baan intaan buraa ku saarnaa waxa weye madaxa kaa goynaynaa, waxa weye xabad kula dhacay, ma fahmaysa?
Waryaa, Ugaas.
Ha, in yar isuga, in yar isuga. Horta qof Adeer de anaa hadlahaya aan hadalka dhamaysto.
Ma 77 sheegaysaa? Ma haddaa sheegaysaa? Hadda waxba ma tarayside.
Horta hadalkaan dhamaystina de waa laysiiya hadalkee, ma garat?
Dee hada ugaas baa iska hadlay wax sheekeynaysa.
Mee Ugaasku de meeshuu leeyahay, bal adigu de aniga hadda haystay u yar yar baan sheegay.
Runa uu sheegayaa 77 ka maaha meesha.
Ogaasow ninkan waa Oromo waa Oromo.
De adeer mulkayga gal Maxaa
Oromada soo inaga eryanayna, maxaa khaldan meesha Oromo?
Udaameyna Oromada iminka waqtigan xadirka la joogo dabcan haa waa ka badbadaysa Oromadu ma aha kuwa loo abaaliyo.
Dee way fadhidaa imika meesha Oromo fadhida.
Abaal male Oromadu haa Soomaalida inay madaxa saartaan bay ahayd waayo samankii joogaan, Boosaasay joogaan,
Haaye mulka wax yar wax yar siiya wax yar baan oday baan ahay ma garat.
Wixii bay idinka urursanaya maxaa anaga naga
Booramay joogaan. Dhegeyso hore anigaagan bastarkaan laadaynaa nacaska. Waxay joogaan Booramay joogaan.
Waryaa maxaa caayda
Waa runa in yar war yar siiya de muranka iga daayo.
May maqlaysaa aniga?
Ugaas in yar sii de in yar sii ma garat.
May maqlaysaa? Oromadu abaalka Soomaali u gashay wax kale ku gudeen. Listen to me, may maqlaysaa aniga? Dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay buuxaan. Ilaahay ha looga boqo in la dilo oo dhiigga dhegta loo diraa wax wanaagsan maaha, laakiin hadday noocan kusii socdaan 500 baa loo dilayaa. Haa, 500 iyagoo ah intaa geed saa loogu xidho oo garbaduub loo xidho ayaa halkaa lagu
War waxaa samaynaysa ma jiro, waa sida naagaa hadlaysaa.
Stupid doonkee adoonkii teg orado.
War aamus, sida naaga sida ragga.
Xaarkaad cuntaay nacaskaa nacasku dhalo midho oromka ku jira. Oromadu dilba wax ku leedahay. Oromada waa inaad xabaashaan oo saa u adoonsan jirteen. Soomaaliya waa doonsantaa wixii hadda ka dambeeya saasay ahaanaysaa, saasayna ku tamaranaysaa, waxa way ku soconaysaa. Ma fahmaysaa? Iyagoo masaakiina oo ummaddii Soomaaliyeed samankii iyo tii kaleba ka buuxaya af hadalkoodu nagu batay sooma dhegtaan dhiigga u daraynaa. Waxa weeye sida iyagu de xayawaanka sida shaydaanka way isu guursadaan moogta, sida shaydaanka u dhalaane waxa weeye waanu edbin doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Hadee ugaas wax yar baad siisay waad igu qabsatay ma garatay. War horta nimankan horta dadka qoomiyadda dhan maaragtay midda kale qofka Itoobiyaanku qabiil ma yaqaan.
Qoomiyaddan wax naga galay ma jiro, qoomiyaddan ka Soomaali baan nahay. Ma maqlaysa adigu?
Waa run, Soomaali baynu nahay, dad kale ayna waalahaya, dad kale oo
Dadka nawaalaya maha, kan iska celi nacas iyo nacas ku dhalay.
Dee dadkaan iska qabano af Soomaaliga ku hadlaya iyagana kharibaya, innagana ayna kharibaya, meel ba haysaninba. Dad yar yar oo meelahan xuduudka degan baa dadkii ayagii waalahaya, innagana ayna waalahayo, Soomaaliga garanayo, qabiiladii kala garanayo oo waxaan yarkii aad hadda tirinaysaana. Marka dadka Oromada ah waa caadi iyayna qabsanay, dadkan dhexda ah aynu iska qabanno. Odaygan Bashiir ee hadlahaya iyo waxaan nijaasta hadlahaya aynu iska qabanno.
Adigu dad Soomaaliyaha ayaa dadkii kula deganaa markaad yeesto adeer dad kalaa ku imanaya. Soomaaliya eedarada joojiye. Dad yar yar
Yaa la yasahayaa? Ma ninka Oromo isu dhiibay baa isiyasay mise qabiilkiisii Soomaalinimadii ka tegay baa isiyasay mise adaa yasaya ninka guuray ee yidhi Oromo isu dhiibay haddana aan ku daynaynin dhulkaada?
Muxuu la guuray dee? Soo dhibaato kama guurin
Adigu yaa tahay? Adigu Soomaali baa tahay Cabdiqaadir mise Oroma tahay adigu?
Aniga miyaa?
Haa.
War may anu Soomaali baa jijigaan ahay, maxaa?
Marka maxaa sida xaalkaagu?
Dee ma garanaysa mee dadkan u dhexeeya Oromo maaha dadkan ila murmahaya dhulka inaga qaadanaya waa dad Soomaali waa dad wax kala ah ma garata, isku dhex jire, waa dad isku dhex jire.
Waxbaa ku jira, waxbaa ku jira ugaas, waxbaa ku jira.
Dadka aynu la hadalno ma garata, dadkan dhexda ku jira masaakiinta ee intay afkii barteen innaga inagu soo yaacay kilalka dadka dhulkeena dadka inooga qaadayo. Oromadu inaguma soo socda, ayagaa hor socda ma garata. Marka dadka aynu iska qabanno jaarsadan iyo waxyaalahan waxa qurunka aynu iska qabanno. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Waa ku xigaan u malaynaya ugaas.
War bal ugaas yara
Way meel u cadday meel ka madow. Waxa weeye Cabdiqaadir waxaa la yidhi ma taqaanaa, waxaa laga hadlayaa Soomaalinimo, sinjiyad Soomaaliyeed oo la wada wadaago.
Waa runee dadkan af Soomaaliga ku hadlaya
Dadka Soomaaliga ku hadlayaan ma garanayne, Soomaalina waa Soomaali, waxa kalena de waa waxay yihiin dee saaxiibo.
Waxaan iska celino ayagana ayagana way dhibhayaan, innaga wana dhibhayaan.
Ma iska celinaynaa dabcan haa, mayna wixii Soomaali ka baxsan absolute waa iska celinaynaa haa.
De wa ay kuwaas magac male ninkan wuxuu leeyahay maanta dareemaya. Magac male ninka waxaad qoran aad sheegaysa lada waa Soomaali. Salaam calaykum wa salaam abti. War aad sheegaysa lada waa Soomaali ku hala iska qabto, magac male, qolo male.
Waxay waa ruuxaan baan u maleeyaa nimankaas.
Maxay tahay waxa Dema isaga dhan baa fidnad wada ninka kula hadlaya abti ma fahmaysid.
Maya waa waxa Soomaalida sida isku yasayso hadhowna marka mar mid jiito iska tago
Haa, isaga ninka kula hadlaya fidnad buu wadaa. Dad Soomaali uu ka saaraya hawada uu ku leeyahay waa dad kale.
Ninka Oromada ku darmaday ee xuduudkaas soo fadhiya soo ordaya.
Waa ayo noo sheeg, magac male, qolo male, maxay yihiin kuwaas?
Markan ayar meesha ku nool yaha ku noolaado ma garan.
War wa ay kuwaas sidee?
Kuu sheegay, wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi gurguro iyo jaarta iyo
Aad iyo aad guryaha iyo jarsada ka wada. Macnaha waxaan jecel lahaa insha Allah ka Soomaaligu waa Soomaali.
Dee kuwaas meela Soomaaliya maxaa loo cadibaya?
Eega daban saxayna insha Allah.
Su'aal su'aal baa taala.
Waxaan isla qaadanaynaa qolada jaarsa la yidhaahdo ee qaadatay calanka Oromiya, luuqadda Oromigaana ku hadashaa. Abtirsiimadu ma guurto, biyana waxa way beri ma goyso, biyana ma maydhaan. Soomaaligu waa Soomaali. Kajad ilaa 20 wuxuu ku abtirsanayaa oday Soomaaliyeed, soo maaha? Haddaad nin Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimadaadu adeero waxa weeye cidna looyar kaaga noqon mayso. Laakiin Soomaali baan ahay oo waxa weeye waxaan ku dhuuqayaa qolaan soo galayaayoo dir la yidhaahdo oo halkaasaan Soomaalinimo ka soo galayaa. Midda labaad waxaan qaadanayaa afkaar Oromo qoomiyad ka baxsan Soomaalida iyo calankooda. Aqli iyo garaa diidaya ayaa jira. Laba mid waa in laga helaa jaarso. Waa inay jaarso halkaa timaadaa bannaanka banka, waa inay iskeentaa, waa inay tiraahdaa anu Soomaali baan ahay, Soomaalinimadeeda broad baan ku ahay. Haa, calankeeda ay qaadato, makaniis ay ka taagto. Haa, Iyo waxa weye meesha la yidhaahdo Jinacsani. Intaa waanay ahayn, waxa weeye Oromadaasi duulaanka ah ee kibirtay ayaa la raacinayaa, dhegtaa dhiigga loo darayaa, waa la cadaabaya. Haa, soo dhawaada marka.
Ugaasa in arrimaha yar waan iska degayaa, in yar kelmad yar ma idhahdaa? War ma hadlaa?
Dabcan ha qaado.
Maxaan malaya Anaa kaa
Haye, okay, inaadeer laba kalmood waan ka degaya walaahi, waqti dheer maysaa. Horta markaan meeshan aad hadalkay siisay waxaan ka hadlay waa waxaan ninkaas imika ugu dambeeyay ka hadlayo. Soomaalida ayadaa isyasaysa, ayadaa iscaayaysa, ayadaa isreebaysa, ayadaa iscaayaysa. Hadhowna waxay rabtaa markay kala baydhaan qof waliba meel maree, mid walba mid naco, inuu hadhow laysku caayo, la yidhaahdo qofaad cayday walaal kuma helinayo, qofka ammaanayo raacaya. Soomaalida wayna horta midhkaa fahamta, Soomaalinimadu diin maaha, fahma. Hadda ka hor ninbaa halkan taariikhda dadka jaarsada dad caaya arkii habar dhiman oo qaadka cunto sahraamada meeshan ka hadlaysay. Ninkaas wuxuu inoo sheegay ugaas hadda meesha waa
Haydaa gabadha waana gabadh Soomaaliyeed oo dabcan aragti leh.
dhegeyso, Soomaali maaha iyada laftigeeda hala raadiyo dadka ku Maya.
Adu kaale adigu ma local baa tahay? Adigu ma Soomaalida unbaad ku dhex wareegsataa?
Maya, inaadeer eeg, Soomaalida in qaarna la caayo qaarna la ammaanana waan kasoo jeeda dadka
Daa ugaasoo hadda herjanahay nagu nafistay, daa inaadan ku soco, ku soco.
Walaala Sug horta, walaala dhegeyso. Eeg, anuu horta anigu reer Burcaana, jaarsana ma aqaan, gurgurna ma aqaan, gergerna ma aqaan, dadkaa ma garanayo. Laakiin dad marka laga warramo dadkaas waa Soomaali. Nin reer Jigjigaa inooga warramay habeen halkan, adna waa joogtay. Wuxuu yidhi dadkaas waxay ka tageen oo Soomaalida ay kililka Soomaal ku biireen Oromada berigii Cabdi Iley joogay ee nimankaasi ay dhulka ku dhoobaysanayeen la yidhaahdo Tigrayga ee baabi'inayeen dadka ayay dhibaato tirsadeen, kililka Soomaalida ay magaaladoodii ku darsadeen kililka Oromada buu yidhi. Laakiin Soomaalinimadii de weli Soomaali way yihiin. Haddaba fahamtay?
Walaalay, su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Dee ma inaadan dhegeyso inaad adigu Soomaalinimay tahay qalbadaaba
Waxaan jeclahay insha Allah ma aqliyaddu ma inay halka martay tahay. Eeg hadda qolyadan Oromada la yidhaahdo, Itoobiya intay addoonsatay ayay biyaha u qaadi jireen, ma fahmaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa
Aan kula hadlaya, dhegeyso. Axmaarada boqortooyadii waxa weeye Itoobiya isku bedeshay ee waxa weeye dabcan Itoobiya ka talin jirtay, waxaan way addoonsan jireen. Waay bay u qaadan waayeen Soomaali iyagu?
Walaal, haye, dadku eeg Eeg walaal, so eeg, may dhegeyso walaal ugaaso.
Wayba uga bixi waayeen oo Soomaali u noqon waayeen.
Soomaali waxay rabaan inay ku dilaan oo ku caayaan oo ku baabiyaan oo ku xidhxidhaan oo jeel ku geeyaan oo hablaha kaa kufsadaan oo geela kaa dhacaan, haddana aad Soomaalinimo kula joogtid. Niyow, anu dadkaas cid yihiin ma garan, kuma dambaabo. Dadka Itoobiya degan ayagaa noo sheegaya inay dadkaas Soomaali yihiin iyo inay Oromo yihiin. Ilaa hadda waxa lagu haysta waxay kililkaasi ku biireen, meeshay doonaan ha ku biiraan. Okay, Soomaalida inta isku soo hadha hadda Soomaalida isu taqaana oo kililkaa degan waa dadka nooca isu yasaya oo leh waxa yar yarka halka fadfadhiya waaweynka. Anoo inankaa reer Jigjigow, magaalada Jigjiga 50% bay maanta Soomaali leedahay walaal. Ee Jigjiga ku faanaya dadka Gurguraha iyo dadka Ciisaha iyo dadka meeshaa deganna aflagaadeynayo. Walaal, magaaladii Jigjiga 50% bay weliba Xabashi baa qaadatay. Magaalada Xabashaa timiba tan taa maxaad uga hadli intaad leedahay dad baa idinku dadkana keenteen oo ilaa xuduudda soo tubteen oo Xabashida walaalo xafiisyada idiin fadhiyo, eerboodka fadhiyo, meel walba fadhiyo, maqaaxyaha haysto, dhulkiiba qabsado, mudaharaadayo, taaladii dhakada ka korsanoo isku dul aroosayo, mucatabka hoos wada, miyaad ka eridaan inta dadka masaakiinta oo allayseen aad daba cararisaan oo leedihiin Soomaalida ka
Keligood baa markaa mise Soomaali baad la hadlaysaa? Soomaalida, Soomaali Galbeed.
Maya, de inankaas wuxuu ku leeyahay dadkaasi Soomaali Xabashida dhexdeeda degan oo xunxun oo yar yarka ah oo qudhufkaadhufka oo gurgura iyo dhuqdhuqda, adigu adaa weyn oo ogaadeen oo daarooda, maasha Allah, Ilaahay ku badiyay, maxaa Jijiga dhigay Xabashida? Waa maxaa khaldan? Anu waxaa idiin sheegay isku soo duuduuba intaad tagtay iska daa. Iminka inamaa meel kale sheegay meesha leedo jinacsada dadka cagaa lagaga gogoynaya maxay ahayd? Baabili miyay ahayd ber dhaweed? Dadka aan daawaday ee cagaa laga jirayo oo marba mid la jirayo oo dumarka la jiray oo lasoo duubay.
Hawaday baa la yidhaha meesha hawaday baa la yidhaha, hawaday.
May hawaday may ahayn, waxay ahayd meesha la yidhaahdo Baabilina, meel noocaasay ahayd. Beri hore Daawado dagaal ka socday meesha Soomaali baa lahayd, dadka degan waa Hawiye.
Harar, Harar.